Munaasabadan ayaa lagu abaalmarinayay ardayda ka qayb galay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee dugsiga Suhayb Arruumi uu qabtay bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartanka ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 100 arday, waxa ayna ku tartameen ardaydu qaybaha kala duwan ee Qur'aanka Kariimka ah. Waxa ayna ku tartameen ardaydu 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka ah uu ka kooban yahay. Tartankan ayaa waxaa taabageliyey shirkadda dhismaha ee Macquul, waxaana ardayda galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Ustaad Cabdixamiid iyo Ustaad Axmed ayaa ugu horreyn ardayda la dardaarmay, waxa ayna sidoo kale ka hadleen muhiimadda tartamada noocani oo kale ah ay bulshada u leeyihiin.
Sanadkii 14aad waaye ay qabanayso tartan oo ardadoo dhan ay u siman yihiin, oona haddana abaalmarino ay ku guddoonsiiso soon kaste markuu dhammaanayo. Haddana tartanka waxaa loo qabtay arda 100 kor u dhaafaysa. Haddana insha Allahu tacaala waxaan halkan ku guddoonsiin doonaa abaalmarino haddii Ilaah yiraahdo arday gaaraysa ilaa iyo 30 arday oo ku kala tartantay ajzaada kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kaleetana waxaa inoo jiri doonaa haddii Ilaah yiraahdo ardo maaragtay maamulka iyo macalimiinta ay si khaas ah ay u abaalmarin doonaan. Abaalmarintaasna loo siin doono haddii Ilaah yiraahdo waxyaabo ay maamulka iyo macalimiinta ay kaga socdeen ardada kaleeto ee soo hartay. Runtii waxaan leeyahay ardada kaleeto oo soo hartayna waxaan leeyahay adinkoo dhan waa guulaysateen maadaama aad ku tartanteen Qur-aanka Kariimka. Qofka mar haddii uu dhaho xitaa mar kursiga imtixaanka mar haddaa ku fariisatid waa guulaysatay. Guusha keliyata ma ahan in abaalmarin lagu guddoonsiiyo oo keliyata ma ahan. Mar haddii Qur-aanka Kariimka oo kalaamkii Eebbe ah aad waa ku tartama aad tiraahdo, hal juz ha ahaado ilaa iyo 30 jusba ha ahaadee, waa guulaysatay. Haddii maaragtay aad abaalmarin kaleeta aad sii mutaysatidna oo darajo oo maaragtay abaalmarin lagu gaarayo aad gaartidna way kasii fiican tahay. Insha Allahu haddana waxaa waaye waxaan sii gudagelaynaa insha Allah abaalmarinta iyo maaragtay aan sii gudagelaynaa inaan abaalmarino ardada ku guuleysatay insha Allah. Welibana waxaan ka abaalmarin doonaa qeyb kasta ilaa iyo 3 kaalmood aan ka abaalmarin doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Sanadkan soo bixiseen ee maantaan u fadhino inaan maasha Allah farxadiini aan idin taynina idinku kabno. Waxaan idin leeyahay dadaalkiina meesha laga sii wado, arday walbaba si khaasee mas-uuliyadda isi saaro. Waxaan idin leeyahay Qur-aanka Kariimka wax maanta adduunya aakhiro wax kugu tarayo noloshaadu waa asiga. Marka waxaa la rabaa arday walbaba inuu Qur-aanka uu ka cajizin. Haddii madarasada fasax ay gasho xataa inaad isku daydo maalinkii jus inaad akhrin kartaa, waa inaad isku daydaa. Qur-aanku waa inuu muhiim noloshayna asiga waaye, aakhira midka wax noo tari doonane xagga Ilaahay biri aan ku badbaadi doonana waa asiga. Marka waxaan idin leeyahay ardada kulligood waad wada mahadsan tihiin, inta guulaysatay dhammaan iyo inta masraxan soo istaagtayba imtixaanka laga qaaday dhammaantiinba maasha Allah waxaan idin leeyahay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali oo ah maamulaha guud ee dugsiga Suhayb Arruumi, waxa uuna ardayda u jeediyey dardaaran, asaga oo kula dardaarmay ardaydu in ay dadaalkooda sii wadaan.
Awalan wa akhiiran, Allah jala wacalaa ayaan u mahad celinaynaa, Allahaasoo ummad muslimiina naga dhigay munaasabadan qayimka ah sanadkii 14aad oo xiriir ahne niska keen kulmiyey. Tartankii Ramadaankan inoo socday ee sida guddiga tartanka ay markaa ka warbixiyeen, ardadii kaalmaha horey ka gashay ayaa la abaalmarinaya haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Tartanka abaalmarinada iyo qabsoomidiisa sanadkan waxaa naga gacan siisay shirkadda dhismaha ee Macquul, iyaguna bedel kheyr qaba ayaan Allah uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadaayaadka oy baxsheen miisaankooda qiyaamana Allah u saaro. Intaas ka gadaal waxaa rabaa wax yaroo oo tawsiyaad ama dardaaran ah inaan soo jeediyo.
Munaasabadan haddii ay noo dhammaato kadib fasaxa la geli doonaa, fasaxii ciidda. Ardada waxaan u dardaarmayaa in aan wakhtiga dham cayaar la siinin, oo maxaan ku dhahayo qur-aankii kariimka la aqriyo, wakhtina la ciido, la cayaaro, wakhtigana qur-aankii markaa fursad la siiyo, la aqriyo. Salaadihii inaanan la iloobin, wiilashii inay jamaacadii ayna iloobin, gabdhihii iyaguna salaadihii inay wakhtiga ku ogaan oo aanan la iloobin, taasna waan dardaarmayaa. Waxaa kaleetoon dardaarmayaa waxyaabaha khatarta ah inaanan ciid ahaan iyo cayaar ahaan loo isticmaalin, sida bistoolooyinka oo markaa kuusha laga ridoo kaleente waa khatar, naftaada dhibaatay ku tahay, qofka kaleetana dhibaatay ku tahay. Sidaas si lamid ah bistoolooyinka laftirkoodii oo dhawaqa oo xabadoo kaleenta leh iyaguna laguma cayaari karo. Waxa waaye nabiga sala allahu calayhi wasalama uu diiday qof muslim ah in laga nixiyo, uu diiday, waana dembi qof muslim ah inaad ka nixiso. Marka bistoolooyinkaasoo dhawaqoodii laga nixi kareento, laga nixi karo, xabadoo kaleenta u dhacaayo, ha ku ciidinaha, iska ilaaliya. Maxaan ku dhahayo, kuwa kaleeta iyagana kuusha ka dhacayo waa dhibaato, iyadoo farxad ay tahay, ciid ay tahay, in murug loo bedelo khatarteeday leedahay. Sababtoo haddii aad adigu il aad kuushi ku dhifatee qofkii ay ka baqdo, in badan waa aragnay ilmo badanoo indhaha ku waayay. Kuwa ka ganacsadana waxaan leenahay Ilaahay uga cabsooda waxyaabahaas mafsadada ah, xaraamta ah, khatarta ayaan laga ganacsaninaa leeyahay. Caruurta iyaguna waxaan leenahay ha ku cayaarinaha, kuwa shanqarka bixiye, yeeryeere, nashiidooyinka qaadqaadee, nalalka ka daadaarmo, intaasaa ciid idinkugu filan, intaasaa farxad idinkugu filan. Laakiin biskooladaas haddii aad iibsato, qof aad ishi karido waa dhibaato, qofkaasna dhibaata u geysatay, waalidkaagana dhibaata u geysatay. Iyadoo maalin ciid ay tahay, farxad ay tahay, in isbitaal loo cararo, wax la dadaaweeyo, odayaal ay fadhiistaan, diyo la kala qaato, waxaasoo dhan waa laga fiican yahay. Si qurux badan in loo ciidaa la rabaa. Wiilasha si gaara ula dardaarmaya, 30 cishaa soo soomnayn, ciidana waxa waaye farxad waaye. 30 cisho Ilaahay amarkiisa aan qaadanay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Si aan Allah uga cabsoono, 30 cisho oo Ilaahay uuna amray inaan soomno ayaan soomnay. Marka ciidda waa farxad, waa dabaaldeg, waa dabaaldeg. Dadka muslimiinta ahne laba ciidood ay leeyihiin, waa ciidan ciidulfidriga iyo ciiddii weyneed oo ciidul adxa ah, iyo ciidda toddobaadlaha ahee maalinka jimcaha ah. Ciidda marka aadaabay leedahay, sunanay leedahay, dhaqan gaala shuqul kuma lahan. Ciid iyo dhaqan gaala shuqul kuma lahan. Annaga waxa waaye gaalka sida jeegada u jartoo kaleenta aad u jaranaysid manala soomin. Annaga soonka Nebi Muxamedaan uga dayanay, ciidana isagaan marka uga dayaneynaa. Soo isaga u ciidi jiray, aadaabto isaga u ciidi jiray ayaan u ciideenaa. Inaan labisano, iscarfino, maxaan ku dhahayo, ciidulfidrigii waxaa la dhihi jiray intaanan salaada la aadin ka hor qofka inuu wax cunaal rabaa, si markaa loo caddeeyo soonka inuu dhammaado. Subxi buu waxaa la rabaa qofka inuu wax cuno, timir uu cuno ama biyo uu cabo. Sunan iyo aadaabay leedahay loo ciideysto, la takbiirsado. Masjidka markaa aadaysid waddo aad ka baxdid ku takbiirsatid, markaa soo noqonaysid waddo kale aad ka soo wareegtid takbiirsatid. Marka ciidda gaalo oo sharaf aan lahayn, akhlaaq aan lahayn, diin aan lahayn, dhaqan aan lahayn, gaal hooyadiisa ay qaaban tahay, walaashiisa ay qaaban tahay, oo aanan xijaabanin, oo aanan is asturin.
Qabtaa. Dugsiga Suhayb Arruumi ayaa bisha Ramadaan sanad weliba waxa uu qabtaa tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo ay ka qayb galaan boqolaal arday, waxaana ardayda kaalmaha hore gala la guddoonsiiyaa abaalmarino qaali ah. Cumar Kaartaye, Telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.